See tahay?
Fiican badan, see tahay?
Haye, warka keena.
Waa fiicannahay, nabadeena.
Haye.
Waa
Su'aal dhuqdhuqay, dhuqdhuqdan maxay tahay, dhuqdhuqtay?
Dhuqdhuq waxaa male, no.
Shalay gabadhii baa reer koraan lahayd.
Haye.
Dhuqdhuqtan iga dhaadhici.
Dhuqdhuq waxaa la yidhaha for fun, fun time.
Ah, funny time.
Ha, markan oo Soomaali Xamara laga dhahaa.
Horta waa kaaga mahad celinayaa.
Thank you.
Maanta maadan samaynin wixii ahaa, maxaa horta, dhacladii iyo wixii.
Haye, waa igu
ku jir ku jir ku jir ku jiraan.
Haye.
Ah, nacam, maxaan kuu qabtaa? Way inoo dhammaatay, akhrisa qur-aankaaga ya. Hay, bye. Maxaa la
Maxaan dugsi waa tahay? Ha?
Ah,
Maasha Allah, hay.
Ya.
Hay.
Anigu socialka eeg ma kala laha macallin, haddii kuusuma ogolaya engineer, nooc halka waa in la wada joogaa, waa in la wada baashaalaa.
Ah, absolutely, ha, opinionkaaga xor waa
Ha, waa in la wada baashaalaa, opinionkooda nin walba uu sii daayaa, waxa uu maaragtay uu believe garaysan yahay uu dadka uu u sheegaa. Waxaas saas miyana ku ahayn, saa ku habboonay, saa ku habboonay, saa weeye. Marka barasho wanaagsan.
Thank you.
Anigu de magacaygana waad aragtaa, waa Cali Nuur.
Hay, Cali.
Westigana waa degano, waan kuu sheegay yesterday. Shaqadayduna maanta fashilantay.
Thank you very much.
Marka aad baan kugu mahad celinayaa, maaragtay, maasha Allah.
Thank
Carry on, carry on. Laakiin please and please, al xijaabka ku qurux badnida, al xijaabka ku qurux badnida gabadhii.
Xijaabkii baa kanaano kii naturalka ahay.
Alla xijaabkaaga ku qurux badnida, wallahi billahi.
Kada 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 kada.
Ma horta eeg, horta Ilaahay subxaanahu watacaala qurux waa ku siiyey oo Runtii markay tahay bini aadamka, wafadalnaa bacdakum calaa bacdin darajaat buu yiri.
Thank you.
Maasha Allah, jamiila tahay, jamiila.
Thank you. Carabi carabi ma Soomaali oo dooray.
Waa qurux badan tahay, waad qurux badan tahay.
Thank you. Hay.
Aad baad u qurux badan tahay.
Thank you.
Laakiin iigu dar, iigu dar xijaabkii, yaaba kaa hadhi lahaa marka.
Kada kada. Hal yar dee jaa in laga keenaniyo waxba kordhiye. Baashaan aakhira jannadii ka timid oo Ilaahay abuuray, baashaan ku daa.
Maya, waa run. Horta runtii markay tahay, ruuxu markuu iimaan leeyahay oo islaam yahay, nabigeenu wuxuu noo sheegay salawaatullahi caleyhi wasalaam in uu aakhiritaanka jannada galayo. Laakiin xoogay waxaa laga yaabaa raxmadda Ilaahay in lagugu dhaafo iyo in lagaa gooyoba awaamirta haddii la fulin waayo. Marka waxa weeye xijaabka waa weeyaan kan yara qoorta Soomaaliya.
Sheega marka, hal xabaan ku sheegay.
Waaya.
Su-aashii rasuulka la weydiiyey oo la yidhi yaa galaya jannada, muxuu ku jawaabay?
Waxaa jannada galaya kullu muslim salama almuslimuuna bilisaanihi wa yadihi, ruux kasta oo muslima oo hoggaansan, gacantiisa iyo afkiisana ka ilaaliya bini'aadamka.
Okay, taasayta waa mid kale.
Waxaa gelaya oo kale adducafaa, dadka ducafada ee masaakiinta ah, sadaqada badan, ixtiraamka badan, maaragtay, dadka u naxariista. Irxamuu fi lardi yarxamukum fi samaa. Samadaan ka naxariisaan kuna ku naxariista.
Aan ku xasuusinaa oo uu dhahay rasuulka ilaa man raxima Allah.
Haye. Laa yadkhulu aljanna Ilaa man raxima rabbii.
ilaa man raxima Allah. Okay, ilaa qofu Ilaahay u naxariista maahan. Islaan laguma Kiristaan laguma sheegin, xijaab laguma sheegin, okay?
Nacam. Ma xijaab si kalaa loo sheegay, qul liazwaajika wa banaatika.
Naxariista lagu sheegay. Ana walaaqin, ana walaaqin. Okay. Waxaa jirto aayad Qur'aan oo dhehayso xijaabka ka hadlaysa, sax?
Haye.
Aayad Qur'aan oo dhehaysaa jirto haddana, laa yukallifu Allahu nafsan ilaa wuscaha, sax?
Haye.
Dee ma rabo maradaas marka, ani maba awoodaba niyo Ilaahay.
Mid yar baa Mid yar baa jira.
Dhaafay marka adi laa yukallifu Llahu nafsan illaa wuscaha qaatay marka.
Hade kelmaddaas horta qalad ha u fahmin, si qalad ayo wax lagugu sheegin.
Maya, anaa soo bartay baasha si fiican.
May, laa yukallifu Llahu nafsan ilaa wuscahaa Waa waxaadan awoodba u haynin wey.
Marinay. Awoodba uma hayni oo neefta igu xirmay, beena umalaysaa? Ma fahmay? Shaash haddaan soo xero waxaa xitaa saakooyinka ma aragta oo galuusida inta aan ku lehno waxbad ka furneen nafta. Hadda kaan wato, shaatiga aan wato, haddaan ku tuso waa yaabe. Aan ku tusina labada geesood waa ka furan yahay wallahi. Mara furan oo aan ka soo gashtay waa kan marke anaa ku
May, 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 ha ha ha.
Ma Qaawinay, mis qaawinay, xaraam calayk, ani ma rabi inaan jirkeyga banay marke labada furan tahay, okay?
Marbala.
Hadday xabadka inta dhuunta ka xiran tahay, labada dhinac waa inay ka furnaataa, haddii kale waa inay xabad ka furnaataa. Marka laa yukallifu Llahu nafsan ilaa wuscaha ayaan qaatay adiga.
Ilaahay jannada ku geeye.
Ilaa man raxim Allah al dhahay kaasne.
Ilaahay jannada ku geeye.
Kulligan waa galaynaa, laakiin fiiri, hal xabo ogow, Ilaahay aad ugu kalsoono, because aan Ilaahay aadan ugu kalsoonahay.
Maasha Allah.
Hadduu dhaho ayaan ahaa intaasoo sana soo dukanaysay, waad xajisay, waad xijaabneed, laakiin waxaan ku gartay naarta, hadduu i dhaho war abuukaatahan.
Wafacaalu lima yuriid, wafacaalu lima yuriid.
Bas ha marka niyo Ilaahaasaan bu ku qanacsanahay iyo cadaaladiise, adi maxaad ka rabtaa marka? Wallahi waa ku qanacsanahay because we are nothing, ma fahamte? Kalsoonidaasaa aad u muhiimsan. Ilaahayna aniga Ilaahay heshiisaan nahay, ma fahmay?
Bas bas bas, dhacladuun iska dhaaf marka dhacladu.
Aad iyo aadan ku salaama.
Cabaar baan ku dhegaysanayay, moogtahay, maanta.
Haye.
Marna nacladii kaama soo bixin.
Absolutely, waa dhamaatay. Haddii igu soo ducee, haddaan nacladaas joojiyo, waxaad og tahay ducadaada in la aqbalay.
May, idamka Ilaahay, idamka Ilaahay, idamka Ilaahay.
Anina aad baan ku jeclahay walaalkiis. Mwah! Love you, love you, love you so much.
Me too, me too.
Oh, that is beautiful. War macallin quraan waa yaa akhi, yaa raba quraanka inuu xifdiyno kuwaala yaa akhi, caadi waa xabad la iska qaadaa ma jirto. Okay, si walbo kitaabka loo soo gediy dhinac walbaa ka qornaa, laakiin ciyaal isbaaro iyo ciyaal xabeeb waxa waa iyaka kitaabo billaqe wax kasoo barteen. Ciyaal isbaaro waxba ma galaan, okay? Because oday tuug ahaa biilinaya saa adi cid dhanoo waxaan ku dhahay kasiroo dayn inta soo qaadatay, suuqku soo aaday, dambiisha soo qaadatay, aa jidka inta u rogsado oo ka ridanaya cunug irsaaqadaas lasii maa nool. Marka maba ammaantami karabe, waa eydi ku dhashay wasaan taaganahay aniga waxaa rabta akhriyaan ku dhahay xabad la iska qaadi mayaan soo qabtaa. Cabdirasaaq Cali aa soo qabanaa, soo qabso dhuqdhuqtaay maa la yidhaha, laakiin heestaanayti xabad iga qusaya mal no. Okay, ninkii la gumaysan jiray unbaa la gumaysanaa, aniga maahin.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmat.
Asalaamu calaykum. Waxaa goorma igu kaa dambeysay yani?
Maxaan ka ogahay? Bal isoo xasuusi, bal ii sheekay.
Wallahi mar hore ay igu kaa dambeysay, sheekadaada igu dambeysay wallahi.
Haye, warka soo day, intay kala soo hadlaysaa?
Wallahi alxamdulilah ku fiican, wallahi adduunya cayrinaya intaas. Maxaad haysaa?
Intay joogtay uu kaa war dambeysay, bal markii uu kaa dambeysay?
Aba Sweden aan joogaa, reer Sweden ah.
Swedenaa joogtaa, okay, aad ba ku salaamaadii Sweden. Dhuqdhuqtahay maxaa ku darsanay hal yiri?
Wallahi horta waa iga horreysay, waa barnaamijka waa iga horreeyay, hadda soo galay waa iga daba geeyban.
Dhuqdhuqaa la yidhaha ka roy meesha harta ka bilaabo ku dhex raf.
Aryaa meelaan ka bilaaba ma aqaan, adigii bilowle.
Okay, heestan oo kuwii oo talin jiray, weligood talin jiridan oo laleeyahay wuxuu u qaaday Sharma Boy cunugaas yariiska eh, Hawiye la gumaysanaya ebidkaa, maaragtay adigoo konteenar ku xirxiran oo lagadaaniyo?
Ha.
Maaragtay ebidka?
Ma arkin weligii, ma maqal.
Waxay tahay marka heestan waxaa iga qusayaa la yidhi ani kuwii kursiga loo kici jiray oo weligood talin jiray haddii la dhaho.
Wallahi ma garanayo, wallahi Soomaali meelay iska haystaan iyo meelay isku haystaan ba yaa yaqaan bu. Waxay isku haystaan la garanayn.
Odayma seersanoo heesi waayo, niikin waayo, naasalaha aniga raba inuu gumaysi iyo cabiida ku jiro jirta i dhaho aydi ku dhasho was dheh, ani weliga leema gumaysaniyo.
Taas waa qalad waaye, taas qalad waaye.
Haa heeno, heestaasaa marka ka hadlaaya. Dhaqdhaq baa la yidhaha beledkan la qaawan jiray, fuustooyinka biyaha qabowna af af loo gelin jiray. Soomaali ma gumaysato. One time aa Soomaali la gumaystay, Ingiriis, Italyaaniya gumaystay, and nothing else, nobody else.
Ah, kuwa wuxuu dhooyin Daarood maatay naanays le ahaa. Anay rabaa naanaysta inay naga gadaan. Waa naga taga dheh, nacalada idin dhasho wase. Waraa naanaysta naga daayino. FIFA Sharma Boy, okay? Ninkii addoonnimo isku og ha ka xanaaqo, ha gubto, laakiin mina no, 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 ani addoon mi weligeyna male addoonsanino, okay? Weligaan iswaal soo qabsi yaakhiyow. Hello.
Oui, allô.
What's up?
Oui, ça va?
Yeah.
Oui, bien. Qu'est-ce que tu fais?
War Faransiiska waa liiga fiican yahay, bal af Soomaali ku day baash.
Ayee ku soco, maxaad leedahay? Kuwii talin jiray, weligeed loo talin jiray.
Haa.
Ay, heesta waxaad ku
Loo saariyey, bal waxaas maxaa ka jira? Qolo la addoonsanayo weligaa maaragtay adi?
Kuwii waa la addoonsadaa marka. Soomaali oo dhan ba is addoonsatee.
Kuwee waaye kuwa la addoonsadaniyo?
Kuwa la addoonsado.
Haa.
Mee kuwaas waa kuwii dee waa Soomaali oo dhan.
Hada kulli hadda is addoonsata, maxaa qolo gooniya korka looga saara, wiilka loogu xumaynaa?
Sharma Boy soo maaha?
Mhm.
Horumarkiisaa la diidan yahay.
Hadda nacalad baa ku taala odayaasha candhada waaweynna. Sorry.
Odayaasha xadhada waaweyn dhacdal baa ku taalaa.
Ah, caloosha weyn loo dhuusada badan leh, uf hay.
Aniga odaygan sooma odaygan horta odaygan wax ummadda ka qabti lahay.
De odaga naasaha layaa naga qabsada, wuxuuba taagan yahay waxbaa la gumaystay. Xaggee lagu gumaystaa? La gumaysan jiraa umalaynaa niyo.
Odaygan in waddo la mariyaa loo baahan yahay oo halkaa lagaga
I think inuu ka helo.
Qudha laga jaro.
I think bisexual inuu yahay, nimankii naagaha u tagaa, marka wiilka wuu ka helo wuu jeclaadaa umalaynaa.
Qoomaluudku ku jira.
Qomladu ku jira, anaa ku haaye.
Iyada.
Wallahi bilah.
Wadnaha naag adag batee. Maad naga saaxisid, maad buufisid, maad buufisid.
Waa la buufinaa maahana, eydi dhashaa wase. Anagu wuxuu leeyahay qolo dhanaa la gumaysan jira. Xaggee ah? Waa in la keenaa evidence meesha ana awowgay uu ka kacay.
Qof joof iyo joorad leh buufi buufi oo ninka inaga buufin iyo ilmaha yar iskaga dig ku dheh. Ha kaa baashaale, waqti buu haystaa. Odaygani waktigiisii uu soo dhamaystay.
Waqtigiis isagaa tuuganimo iyo bir canjeer iyo reer inuu u dhaca ku dhamaystay, dee muxuu dadka u cunaa?
Ayu waxaasuu ku soo dhamaystay.
Xabad la iska qaadi ma fahmi.
Waxba la iskama qaadee.
Absolutely. Dhowdhowtahay, maxaa kaloo ku dar lehed?
Wallahi niyo asxaabtaada iyo adiga waad islaamay, ma garatay?
Thank you, thank you very Ani London.
Kaliya laab, xageed ku sugantay? London?
Ha.
Ah, okay. De buufi ninkaas waxba kaama qaadi kare. Soomaaliya hadduu joogto waxbuu kaa qaadi lahaa baa layidhi.
Waxaa Soomaaliya niyo Soomaaliya anaa ka wato isbaarada fadhiya sheekoy ku Anaa isbaarada fadhiya.
Ninkaa Ya. Hadda Soomaalida wax loo dira unbaa layidhi $20 oo caadin bay kuu soo dilayaan markaaba.
Absolutely. Anaa dharka siibi jiray, $10 wax ka yar dharka uga siiban jiray.
Allah Allah, waxaasee na wareeriyeyba.
Waxaan kuu sheegay, intay joogtaa adi?
Aniga Switzerland baa jooga walahi.
Oh, okay, Switzerland is beautiful country, mogido.
Ah, thank you.
Oh, walaal, aad iyo aad maxay tol umahadsan tahay, and I love you so wanaag iyo Walaal.
Sidoo kale, sidoo kale, me too. Oy, sidoo kale walaal, me too, kaliya laab.
Thank you, thank you, love you. Oh, that is so beautiful. War soo qabso yaaqe, jooji qoritaanka, soo qabso, okay? Naciima Maxamed, soo qabso. Oo kuwii talin jiray. War hees Farmaajaa lasoo saaree, feesta Farmaajana anoo shida bal. Heesta Farmaajaa lasoo qabanaa saaxiib, xabad la iska qaadi maa, ma fahamte? Meeshaan waxaa la yiraa I don't give a shit aa la dhahaa. Hello.
السلام عليكم.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawow iisha caddee qurxee.
Walaalay, waa ku salaamay.
Haye.
May maqlaysaa?
Si fiican.
Walaalay, waad salaaman tahay.
Haye, intee joog?
Waxaad ka hadlaysay Sharma Boy heestiisa, soo maaha?
Absolutely, ha, oo reero khaasa loo saariyo, la yiri gumaysiya laga wadaa.
Maya walaal, waxa weeye gumaysi maahee, Soomaali isma gumaysanne. Mushkiladda meesha jirta waxa weeye dad baa waxay doonayaan inay Soomaalida isku diraan, moogta?
Absolutely, ha.
Marka waxaa loo isticmaalayaa wixii yare wax yar laga helaba, waxaa loo isticmaalayaa dadka maangaabka ah ee caqligoodu gaaban yahay ee ay dee jiidan karaan ee ay ku awrkacsan karaan baa la yidhaahdaa.
Absolutely. I agree with you 100%. Thank you. Intee nagala soo hadlaysaa, macaanto?
Walaalay, Canada.
Aad baan ku salaamaya adii Canada. Maxaa kaloo ku darsanaya dhaqdhaqtaan?
Horta intaa waa ku darsanayaa. Sharma Boy waan horta ma dhegaysan jirin, laakiin iminka dagaalka lagu qaaday baan taageeraa.
Thank you, cadday qurxe.
Waxaan halkan fariin uga dirayaa ragga Soomaaliyeed, aan leeyahay ceeb calaykum, cayda dumarka ka weynaada, iska daaya dumarka aad caayaysaan.
Thank you.
May fahantay?
Ku soco, haa wal.
Ha, gumaysiga, xagga gumaysiga laga hadlaayana, walaal, horta gumaysiga maskaxda iyo gumaysiga xabadda lagugu hayo, kee xun?
Kan maskaxda.
Haddaba Soomaalidu maskaxdoo dhan bay gun ka tahay oo laga gumaystay.
Si fiican. I agree with you.
Marka markaan anigu ninka aniga qabiilkayga ah aan xaq iyo xaqdarraba ku taageero, dee qabiil baa maskaxda iga gumaystay.
Absolutely, ha.
Xor ma nihin ilaa aynu ka xorowno qabiilnimadana. Wallaahi inaynaan gumaysi iyo gunkoona aynaan ka dhammaanaynin.
Thank you. Thank you so much.
Ninka caddaankii qori markuu waxba inagaga qaadi waayey, maskaxdu inaga gumaystaa, maogta?
Si fiican. Waa ku maqlaa, ku soco baay.
Innagaana isgumaynayna, innagaana laysu keensoon diray. Qabiil walibana nin reer walbana nin baa gumaysta. Ninka ay daba socdaan baa gumaysta oo maskaxda ka gumaysta.
Absolutely.
May fahantay? Maxaa qof waliba inuu karaamo iyo sharaf ku noolaado sida adduunka aynu ku noolay. Waad aragtay, adigu London baad ku nooltahay, anigu Canadaan ku noolahay. Kala dambays iyo ixtiraam baa ka socda. Dadka cadcad waynu ka dambaynaa oo waynu ixtiraamnaa. Maxaa inoo diiday inagu inaynu ixtiraamno, kala dambayno oo sharaf yeelano, karaamo isu yeelno?
Si fiican.
Marka walaal, wallahi dad badan oo caddaan aan arkaayo waxay ku odhanayaan Soomaalida raggoodu waa loyalty. Markaasaan ku idhahdaa, wal adigay loyalty kuu yihiin, annaga loyalty nooma aha.
Okay. Aad iyo aad u mahadsan tahay. Waa bakdinay ka baqayaan saan u filaayo.
Waa baqdinay ka baqayaan.
Ma aha, laakiin wax cadaaladda ma jirto iyo honesty iyo loyalty wax la dhahaa maba qoraanba buuggaasayta, laakiin fear waaye. Okay, aad iyo aad u mahadsan qurxay, love you.
Qolyaha xijaabkana ee intay telefoonka soo galaan ku odhanaya xijaabka xidhana, mid baan u dirayaa.
Haye, iga fuji bal kuwaasna gastuuma qaata dheerta ko.
Maya, laakiin horta maya, anigu horta mid baan odhanayaa: maxaa ka xun oo xijaabka ka xun oo Soomaali ku nooshahay? Soo dhiig bani aadam maaha?
Absolutely, ha.
Dhiigga bani aadam wuxuu la mid yahay ashirku billaah. Yani adoo Ilaahay ku shirkiya oo shirki oo yidhaahda laba ilaah baa jira, wuu la mid yahay dhiig muslina oo dhiig bani aadam oo aad gashaa.
Absolutely, ha. Fartuun waan kusoo qabanaa, you next. Haye, absolutely, ha, bye.
May fahantay?
Si fiican.
Marka horta bal Soomaali ay ka soo daahira waxa kale intaydan xijaab dumar iyo dhakadeeda ku mashquulin. Dunuubta ka waaweyn ee Soomaaliya taalla, ee dhiig bani aadama, ee kufsi dumar ah, ee carruur la laayay ah, ee balaayo oo dhan ah, bal ka soo daahira marka hore intaydan qof xijaabkiisa ku mashquulin.
Absolutely. Thank you very much. Thank you.
Xijaab naag qofku dumarkiina iyadaa qabta dembigeeda, hadday xijaab qaadato iyo haddii kaleba. Xijaab maanaan qaadan jirin, waan markii dambena waanu qaadanay. Qofku markuu diyaar u yahay buu qaadanayaa. Qof waliba.
Absolutely.
Marka ayaan dadka lagu mashquulin timahooda iyo maskaxdooda. Qadiyad ka weyn baa inoo taalle. Soomaalaay, ku mashquulo qadiyadda ka weyn oo inoo taalla ee bani aadminimo. Khayr baan kuu rajaynayaa, quruxey.
Thank you.
Halkaa ka hay.
Thank you.
Salaam baan ku waa salaamu calaykum dhammaan Soomaalida.
Calaykum salaam and love you, love you, love you a lot. Mwah, cadee qurxey. Oh, that is so beautiful. Wallahi gabar oo waxa waye geesiyada oo maxaan ku irahdaa qurux badan oo maasha Allah waay. Heestii Sharma waxaan dhegeysanaynaa oo Farmaajo loo qaaday. Xabad la iska qaadi maa, ma fahmi?
Halo, asalaamu calaykum. Ayaan Qaasim.
Calaykum salaam Raxmatullahi wabarakaatu. Cadee qurxay, soo dhawow, saa tahay?
Warnaa kibirsan oo Habar Gidir waayo, ii waran.
Iid leeb loo baahan yahay. Soo dhawow, inaa kibirta xaqa u leedahay. Hay.
Maasha Allah saaxiib, wallahi maasha Allah, caawna waa kula socday, ma fahanta micne?
Haye.
Wallahi baa barnaamijkan dhuqdhuq aniga habeen horena waa ku soo aaday dhuqdhuq, waxaa igu soo aaday habeen walba. Magaca kale ma jiro miya?
Maxaa kaloo qabaysaa li?
Yaa.
Haddaa dhaqdhaq ka qayb galin, maxaa kaloo ka qayb gal leedaa layidhi walaalay, soo dhawow.
Warmasul wallahi abaa mawduucaada maasha Allah waaye. Shan boy heestiisa micnihii waxaa waaye dee wax la gumaysana annaga ma arkin oo Soomaali dee annaga waxaa maqli jirna dee Talyaani, Ingiriiski, waxaasaa dadka gumaysan jiraa maqli jirna, ma fahanta micnihi?
Absolutely. Heestana waxaa lagu leeyahay ama kow naga wadaa waana la gumaysan. Intee ku aragtay adiga way la gumaysana walaalay?
War hawiye lama gumaysan karo dadkaas eekaaba.
Hadda intaas la ego meesha layla fadhiyo, anigoo candho ila fadhiyo, candhaa ila waa gumaysiga anuu iga wadaa inta anaga inta.
War hawiye eeka wax gumaysta meedkooda cashuuraha ka qaadaana la sheegaaye.
Walaalay macaa aan howl galna le haddaan gudno, anaa qaar nagu maqan haddaan gudno aan nasiib leenahay hayta wax lays gumaysana aniga had saacaddaa iisoo dhejinoy.
Maya walaa, waxaas ma jirto. Midda kale waxaan daa calusoon abaayo warna ma yeelaayo, ma fahanta micnihii? Waa doofaar doofaar dhalay waaye, ma fahanta micnihii?
Doofaarnimadiisa aniga yow aniga taariikhda waxun magacun ii gelin. Cunugan waxuu raba ha iska qaado, waa cunug Reexamar. Reexamar wuxuu ka yahay reer Madi. Ma fahmay? Waa unuki, ma fahante? Laakiin
Haa, muwaanta adiga ma Sharma Boy walaa ninka Xamar shida waaye, ma fahanta? Dumiyo daaro wallahi fanaan Soomaaliyeed waaye. Midda kale qabiyaalad abaa anaga Soomaaliya wallahi qabiyaalada raaxada naga qaaday iyo reer fulaanaa nahay iyo waxaasi balaayo.
Odayaal waaye, dhalinyaradou rabaa inay ku beeraan, waa beentood. Haddaa lagu leeyahay heestaanayjiya wadnaha naga dhaawacda lagu yihi unuko unuku waxaan ku yidhi intaan shabaqla ku xirxirneen oo ku gumaysneen, waa been.
Hawiye weligiis lama gumaysan. Muxuu ahaa, Soomaali waa islaayaan, waa isdilaan, Soomaali waa la islaaya, laakiin wax isgumaysanayo ma maqlin aniga, ma fahanta?
Maxay tahay marka rafaadka heestaa laleeyahay waa la isku gumaystay iyo unukaana laga wadaa?
Midda kale abaayo qabyaalad in laga koro oo dhalinyarada dadkii wax ma bara, inta badan jaahiliyiin waaye. Oo micnihii aniga hadda waxaan ka imaaday, hadda Muqdishoa joogaa, waxaan ku barbaaray kusoo koray meel laha Kismaayo. Dadkii Kismaayo wallaahi gabar Habargidir oo Habargidir Saleebaana ahay. Kismaayo intaasoo sanaa ku abti iyo habar yar waxaa ahayn wallahi weli kama maqlin Daarood, ma fahanta? Abti habar yar madaxa ii salaaxi jireen wallahi, ma fahantay?
Absolutely.
Xamaraa imaaday qabiil le isdaba ordaysaan waa yaa caynaa ma hooyaday abtiyaashay macaana cayn karaa? Maya, haddii micnihi abtiyaashayna ma cayn karin, reer tolkayna ma cayn karin. Waa inaa Ilaahay dartiisa u hadlaa oo qofkii faasuq nagu dhex jiro waa inaa iska dhicinaa waa, ma fahante?
Absolutely, isku dir waaye dadkan, waa walaalo, waa ehel. War haddii Ilaahay
Dadkan ehel waa la is dhalay. Dadki waa is dhaleen, Hawiye Daarood waa la is dhalay. Hadda waxaa arkaya walaahi hal qof oo Daarood, magaca Daarood markii la dhaho, wallaahi kelmad kuma celin kara ayaane, ma fahanta micnihi?
Absolutely. Meel buu kaasoo galaa ma
Because waxaa lagu soo rabaayadeeyey qadarin kala dambeyn abtiga waa xitaa hadday iga gardaran yihiin inaa ka carro hooyadii Allah u naxariisto waxay dhihi abtiyaasha ka carar waa laga cararaaye afaa ku celinay dhihi jirta, ma fahanta?
Maasha Allah, hooyo sharaf lahaa ku dhasho wallahi.
Marka haddana waxaa arkaynaa aakhir sabaan waa dad waxaa arkaysaa oo Daarood dhalay oo qabiil Daahir Calasow intay ugu hiiliyaan oo caynaayo ree abtigooda caynaayo, ma fahanta micnihi? Intay ninkii tolkooda qabsan lahaayeen.
Yahoy naaga naag sacadoo isaga u hiilinaya waxaan arkay sagaal cunugoo ogaadeen haysato.
Haye, hadda Sacadii Saleebaan aniga Daahir Calasow fiir abaayo.
Waxaan ku iri qaday u karinay hadde ilmaheedii Daaroodaan ku aan ka hiilinaa, Hawiyaan u hiilinaa.
Haye fiiri abaayo, Sacad iska dhaa, hadda Sacadii Saleebaan isku waxaa la lahaa isku hooyo waay.
Daar Calisow aniga hooyo iyo dhiig uguma helin karin. Waxaa i xigo abtigay dulman Sharma Boy mar walba laga oosinayo iyo dhalinyarada la safan, aniga mar walba aan u hiilnaa u dhimanaa, ma fahantay?
Absolutely, cunuga yar oo oynaya oo Soomaaliga ayaa mar walba taxaqa leh.
Wallahi Sharma Boy qabiil abaa ma aqoonin, micnihii dadkan, micnihii qabiil iyo waxaas, xitaa heesta ha qaado, xataa awowgii awowaha kursi uga dhacay xataa ha qaado, waxaa ku kalif Daahir Cali Soo ku kalifay, ma fahantay? Micnihi ninkaan dhalinyaro waa isa ciilaya, bini aadan waay, caasimadda Xamara laga ceersa abaayo, ma fahantay? Caasimadda uga carara, ma fahantay?
guriga Fursada baa wanaag u haynay, Ilaahan kugu dhaari walaale.
Yaa u heynaa wanaag? Cid u heynaysa mala abaa. Qabiilka iyo waxaas iyo dadkan qurunka iska dhaafa. Annagana ma matalo ninkaas, ma matalo ninkaasna. Micni marna waxaa la dhahaa Ogaadeen waaye, marna waxay dhahay Sacad waaye, Makaahil waaye la shoogayaa. Marka Ogaadeen xitaa ha ahaado, waa u dayno, ma fahanta? Laakiin dadka dulmiga in laga qabsado waa oo la ceshto oo nin walba qabiilkiisa u ceshtaa fiican, ma fahanta?
Absolutely, ilmihii aabasiyaad waa kow dhe, ciidiidaa qaramey, maalinkii la qaramaynayn anaa taagnaay, anaa kaaga warramayo taas kow dhe in oday aada umahadsan tahay. Cidna ma matalo, laakiin run haddii ninkaasayta waxaa iska dhala askari Daarood iyo shuuba Hawiya iska dhashay, haddaan kuu sheegaa, waana ilmihii aabasiyaad.
Midda kale ayaana adiga walaa baa garyaqaanaa tahay, ani waxaa kugu qaata naaglaan dheeraha tahay, qabiil iyo waxaas maqo dada hadda waxaa dargidar badanaa kugu xanaaqsan, waxay ku dhahayaan annaga naga hiilinaya Sharma Boy u hiilinaya. Naagta waxaa tahay gaal jecel oo gaal jecel ka dhalatay, caynaysa dhehaysa baasuuka taqsiinta waa kee baasuuka gaariyaasha u guwaayana tahay, naagta tolkeeda caynaysaa tahay, ma fahamtid?
Waa runtii walaale, ma runa, ma runa cay.
Marka runtaa fiican, ma fahanta? Qabiil annaga ku dara lama gelaayo, ma fahante?
Ila geli maa wallahi, baalka baasuukay ridaan ebedkood aa kama ridin, waana xoolnimo doqonnimo u geysay.
Taqsiintu waa inay micnihii dad badan baasuuka looga dhafay.
Baabuur dhan bas dhan waxaa la dhalaalina, markaasaa la laga billiqaysto. Waxyaama maxay tahay la isku dhalaalay be.
Haa, marka baay walaa xaggaad ka sii wad, cidnaha u joojin, Hawiye iyo waxaasaa u joojin. Mar walba waxaan difaacaynaa micnihii waxaa waa dulmanaha, dadka dulman aan difaacaynaa. Waxaan u sheegaa, baaqaa u jeedinayaa gabdhaha dhalinyarada ama dhalinyarada wiil ah gabar waxay tahay oo reer abti loo yahay oo magaca Daarood oo reer abti u yahay, ka xishooda abtiyaashiin. War naaskii qaban, war Ilaahay ka cabsada, war hawiyenimo Daar Calisow yaa lagu difaacin. War Daar Calisow wallaahi 10 100 nin oo Hawiye waxaa ka jeclaa Sharma Boy aniga, ma fahante? Aan ka jeclahay Daar Calisow meel uu noo wada malaha. Hadda habeen dhexdaas waxa maqlaaya micnihii inay xataa loo adeegsanayo Sharma Boy intii lasoo celiyo mission la raba Xamar in looga fuliyo, xataa waa maqlaya barnaamijyadaas. Maxaa laga faa'iidaya? Maxaa wax laga faa'iidaya? Ma jirto, ma fahante? Marka abaay maca midnimadaana deeqdo. Haddii Hawiye Idaaradood noqotona, aniga xitaa dagaal aniga Puntland aan kusoo jeesana, xabadda aan ku ridahay wallahi, ma fahanta? Micnihi because aniga hooyaday aan la jiraa, ma fahanta? Mar walbo.
Habartaa isku hubtaan ku yidhi adoogaa ma hubtid.
Haa, aniga hooyaday ogto waa naag laandheera ah oo Majeerteen ah oo laandheera Ilaahay ka dhigay oo muxuu ahaa Cali Saleebaan ah oo reer barya aniga hooyaday ah, ma fahante?
Waxaa la iska qaadahay marka.
Haa, la iska qaadaa. Marka waxaa waa hala difaaco qof kasta oo dulman, hala difaaco baayo, halkaas ka sii wad.
Cadaaladda wax dhaama male, caddee quruxee, cadaalad wax dhaama la waa.
Weligaa adiga jiirooyinka xataa ayaa lagu soo gelin Hawiyaha tahay, Hawiyaha cayn yaa lagu dhihin. Aniga Hawiye ma qorno. Tolkeen haddii dadka dhibaayaan waa ka ceshanaynaa, waa caynaynaa, ma ogiye leefafaa usoo gelaynaa xitaa.
Hadday fiir Fartuune, hadda ifkaan kugu jeclahay kowdhe.
Sax.
Abtigay adeerkaa kee xanuunjiya, kee u roonaada, bal ii sheeg hadda adi waay.
Wallaahi abaayo, macnihi abtiyaashaya jecel because fiiri, dad waxaa jira dad kusoo koray, aniga Kismaayaan kusoo koray, Majeerteen iyo Mareexaan iyo Ogaadeena lasoo dhexmo wallaahi. Yaa gabadheenaa dhashay, waa ilmihii gabadheena, abtii habar yar, wallaahi waa ilmeeya, weli ma arkin aniga hadda Xamar ma joogiyo, ma ku arkin wallaahi, ma fahan? Tolkay ma ku arkin. Madaxay kugu wada salaaxayaan Daarood, ma fahantay?
Marka aniga hadda adigoon ku jeclahay, adeerkaa maa xanuunjina mase abtigaan xanuunjina? Ilaa labada waa ii siman yihiin oo adaan ku jeclahay, labadoodana waa isla jeceshahay.
Cadaaladdaa xanuujinaya abaa, cadaaladdaa xanuujinaya, ma fahantay?
Soo qabanaa kan ixiga xitaa hadduu kan gardarna lasoo qabtaa marka, ma fahmi?
Haa, kan gardanaa lasoo qabtaa, ma fahantay?
Cadaaladaasaana qof walba u roon, qabiil.
Haa, mar walba markasta insha Allah waa kuu duceynaynaa abaa, mar walba saas u wad. Muxuu ahaa aniga waxaaba hadda mar dhow waxaaba igu kalifaya leefafkan inaa bilaabo, ma fahantay? Micnihi aaba isku waalo reer tolkay Hawiye aa isku waala ahayd, ma fahantay? Micnihi aa dadka ka celiyo walaa leef intaas soo galo.
Soomaali weyn, because aniga abootaday hadday ahayn walaashay ninka qaba abootadiisaa ah, intee loo wadaa he?
Haa.
Haye, yaa la aaya aniga? Haye, abtiyaashay Majeerteen waaye, Cali Saleymaan Warsangeli waa ayeeyadii, Warsangeli waa hooyadii dhashay. Dadkii waa la isdhaldhalay, ma fahantay? Micni Ilaaha isku dooree, yaa kala saari karo?
Qalkina waa la wada leeh, unukaala waxa jirta ma jirto, waa la isla leeh baledka.
War caasimadda ummadda Soomaaliyeed waa, abaayo, caasimadda ummadda Soomaaliyeed. Hadda Kismaayo Hawiyaa degan, Gaaljeclaa degan, waxaa degan, muxuu ahaa, maxaa degan, Shiiqaalaa degan, qabiilo badanaa degan, ma fahantay? Haddana qoondadooda ku qaataan meel walba qofkii, inkastoo la kala badan yahay, lagu kala badan yahay, laakiin caasimadii haddii kale caasimadda Muqdisho ha laga raraan dhihi lahaa, because abaayo, Hawiye wallaahi waana ceebeeyeen, wallaahi bilaahi tala ayaan, abaayo, ma fahantay?
May saan waa laga bedelaa ano eyda dhashaa wasaan runtaa loo sheegaa ano doqomaha doqomaha dhalay ana 30 sano
Haa, wallahi xajiin waa abaayo, wax kasta waxay ku dhahay qabiil iyo balaayo. Dadkii waddanka waa la rogay, dhibaato waaye.
Baadiyaal ha furtaano, guryahana ha dhigtaano oo ay ku sheekeeyaan qabiilkooda, laakiin adduunka waa inuu socdo, okay?
Inuu socdo waaye. Sharma Boyna waa difaacaysaa habeen kasta oo barnaamijka aawadidna waa soo gelayaa, waa la difaacaa Sharma Boy, reer farkeena waa bursanaynaa, buudkaa la kormaraynaa, ma fahanta micnihi?
Thank you, thank you. Saasaan kaa rabaa, libaaxad ninka xaqale xaqiisaa la siiyo, Sharma Boy.
Haa, Sharma Boy iyo muxuu ahaa Deeq Darajo iyo kooxdiisana waa lasoo celinaya, laan dheere wallahi waa la difaacaya, ma fahanta? Inay Gaagaroowe ee joogeyna Xamar ay ka dhasheen, waa Soomaali, ma fahante? Marka dadka isku mid maa. Hadda aniga fiiri, dadka isku siyaasad maahan. Qofka hadda Sharma Boy heesuu Sharma u qaaday, aniga Farmaajo hadda ma taageersan. Waxaa laga yaabaa waxyaalo badan aan ku dhaliilaa inay jiraan. Aniga hadduu taageersee ku taageerto ma dhihi kari, aniga waa mucaarad ahay, sooma?
Joyce le adna Joyce.
Haa, Joos uu leeyahay, ma fahantay? Because 4 sano iyo muxuu ahay 2 bilood aa taageeraya Farmaajo. Midda markay kana xoogaa dhaliilaa ka tirsata waa iskaga haray. Haddaan dhaho Sharma Boy suu u taageera qalad waayo, ma fahantay?
Kuma jirta adig yaad gumaysa.
Muxaafid iyo mucaarada loo kala baxaa, muxaafid iyo mucaarada loo kala baxaa.
Mana kugu nacay hadda, adi ma kasoo horjeedaa? Ani ma kasoo horjeedi ma adigii ani aan dhex yaal maxaa ani adna aan waxaa taageer.
Haa abay, hadda Waxaa fiicanahay micnihii xataa taageer taa, wallahi bilaa Cumar Cabdirashiid, Indha Cadde, muxuu ahaa, Cumar Cabdirashiid aan dhihine, muxuu ahaa, Ina Cabdishakuur, Indha Cadde, kulli Habar Gidasta wallahi anaa ku cayn jiray beeshaska Farmaajo markaa taageersanaa, ma fahanta? Haddana waa ka gaabsaday, because shala waa Farmaajo naftigiisa waa nin Daarood abtige waa, ma fahanta micnihi? Waa ka gaabsaday, mucaarad waaye, xoogaa siyaasadiisa kiila waa ka gaabsaday. Hal beeshkayga xataa kuma soo qaatan Farmaajo, because abtiyaashay waaye. Haddii aan fahmi waayo waa ka haraa siyaasadiisa, haddii aa jeclaysto waa la soconaa, ma fahantay? Laakiin ninkii madaxweynaha shala taageeri jir maanta inaa beeshashkayga ku caayo waa xaaraan, ma fahantay?
No, ceeb.
Marka dadkan mucaaradnimada waxay u bedelaan qabiilkiyaa ujeedada haddana.
It's fine, okay? Haddaa ka shaqayn weysin, I tell you, but I always in the middle, muxaafidka iyo mucaaradka dhexdoodan taaganahay, okay? Labadabana opinionkooda waan dhegaysanaya, ma fahantay? So always in the middle aan ahay, ma fahantay? Marka heestaanaytine waxaa loo qaaday ninka maanta madaxweynaha Soomaaliya u taagan, which is Farmaajo. Get it? Dhegtaada si fiican u fur, ku shub, isaa maanta u taagan, okay? Ana respectuu kaa mudan yahay. Beri markuu ka degto waxaa doonta dheh, because shacabuu noqonaa, ex madaxweynuu noqonaa, but maanta meeshii marka uu taagan yahay isagaa madaxweyne ah, xuquuq iyo xushmad goonihuu nagu leeyahay, okay? Qof walbeeta afka ma ku taagi kartid, because tarbiya ma lagu soo barin, akhlaaq ma lagu soo barin, reer hebel iyo reer aakhiraada lagu soo baray. Meeshana naac leedahay, marka nagala kortag neecda dee, okay? Qofka markuu kursiga fadhiyo laguma xadgudbo, okay? Laguma xadgudbo unless uu isaga samaynayo to the extreme, like dadka uu xasuuqaayo, dadka uu baabi'inooyo, dadka uu qalooyo. Ha, markaasayti waa laga hadlaa, okay? Waxaan looga hadlayaa si sharciyeysan oo cilmiyeysan, ma fahmi? If not, then leave them. Dadaa waxay ku leeyihiin qaraxaa dhacay, Farmaajaa ka mas-uula. Excuse me, maalintii.